Halkan kula kulannay maayar ku-xigeenka degmada Lughaya oo aan wax ka weydiin doono abaaraha ka jira dhammaan gobolka Awdal iyo sidoo kale degmada Lughaya. Maayar, ka waran abaaraha, ka warbixi degmada Lughaya ka jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka hore nabadqab weeye, degmadu aad bay wanaagsan tahay. Kole abaaruhu dee sida horeba looga warhayay dee xukuumaddu uga howlgashay, siday u jireen bay u jiraan, ay u taagan yihiin. Runtii weliba way sii xoogaysatuun. Kole roobabku dee intan waxaan mala filaya dee dadku inay roobku dee intuu daayo intan dusha laga warhayo, laakiin weli degmadii abaartii xaaladda halkii bay taagan tahay. Inay kusii korodhay mooyaane waxaa kamay sii dhicin. Wax rooba weli guud ahaan degmada ka daayana ma hayno.
Maayar, waxaa jira guddi loo magacaabay gobolka Awdal oo guddida abaaraha la dhaho, weliba maamul daadejinta gobolka Awdal ah. Waxay xalay ka hadlayeen oo ay sheegeen inay 40%, 50% ay gaadhsiiyeen degmada Lughayo iyo degmada Seylac raashin waxay heleen ama gurmad waxay helayeen, weliba iyagoo sheegay in weliba Boorama ay hadhan tahay mar walba oo aan waxba gaadhsiin weliba degmada Boorama.
Kolley waxaan leeyahay, waan arkaya xalay qolada guddiga abaaray hadlaysay. Wuxuun baan sheegayaa horta xaaladda abaartee gobolka Awdale dee lagu dhawaaqay ilaa madaxweynuhu dee ku dhawaaqee guddida heer qaran loo sameeyey, meesha xudunta u ahayd ee kow ahayd degmada Lughaya iyo degmada Saylac bay ahayd ay ka soo aasaasantay, ay xaaladda dhabtina ka jirtay. Welina way ka jirtaa labadii degmaba, abaartaasi way taagan tahay. Weliba degmada Saylac waxaa laga yaabaa meelo ka mid a roobku inuu ka daayo, laakiin guud ahaan degmada Lughaya meel uu roob ka daayay ma laha. Meelaha yaree dusha sare buuraleydoo dhinaca galbeedka daruuro yaroo kooban meelaha qaar ka dayay, laakiin guud ahaan abaartu sideedii bay uga jirtaa degmada. Waxaana weliba ay u dheertahay roob kaa daayay weliba dadka iyaga horta caqabad kaluba ku haya iyo dee maadaama iyaga u diin ku hayaa. Caqabadaha roobka markuu daayay dadka dhibta u geysanaya waxyaabaha kamid markuuna iyaga ku diin, laba caqabadood oo waaweyn baa kow ayaa kamid ahoo. Kow, horta markuu roobka oogada sare ka daayaan xeebtaa ka diin, xaraaradda kor u kacayso, kuleelku saayid biyo. Xilligaa waxaa laga yaabaa 46 iyo wax ka sarreeya inuu kuleelku marayo, oo markaa saayid ayuu kuleelku noqonayaa. Talabaad uu leeyahay waxa weeye dooxyadii ceelasha dhaadheer dadku ay ka qoteen ee biyaha ka cabeeyeen, roobabka daayay baa daadadkoodu rogmanayaan. Kadibna waxaa imaanaya daadad, dhammaan waxaa aasmay ceelashii dooxyada dhaadheer laga qodo dhan baa aasmay, daad casna uu socdaa oo aan laga cab. Kadib meel alle meelay ka cabaan dadkii ma helayaan oo ceelasha ka cabiya dooxyada. Marka dadka xeebta degan xoolo dhaqatada xilligaa waxay leeyihiin roob aan lahayn bay dilay bay dhahdaan. Marka caqabadaha kalaa jira oo taagan, laakiin wax roob oo weli ka daaya xeebta ma hayno. Qolyaha guddi abaaru waxay sheegeen inay, maxaan ku dhahdaay, koley inta badan degmada wax gaarsiiyeen. Horta degmada Lughayo gargaarka weli soo gaadhay ee xaaladda abaaraha lagu dhawaaqay soo gaadhay aad buu kooban yahay. Waxa ugu weyn ee soo gaadhay degmada Lughayo raashinkii dowladda walaalahan ee Jabuuti ugu deeqday baa ayaa, maxaan ku dhahdaay, ugu ballaarnaa soo gaadhay degmada Lughaya. Runtii degmada aad u ballaaran weeyaan, xoolo dhaqatana u badan. 42 tuulo baa ayay degmada xukuntaay hoos yimaada. 42-kaa tuulo wax gaadhay oo aanu gaadhsiinay raashinka dalka Jabuuti nooga yimid baa jira. Kaasina dee ma kafayn karo oo tuulada 200 ama 400 oo qoys degan tahay, 100 qoys baa la geeyey, inta kalena way la intaasay la cuneen. Saa darteed maanta waxaa laga yaabaa inaana cidi ka karsanayn raashinkii maalinkaa la geeyey. Waxaa kaloo ka horreeyo raashinka 1200oo dhiigjoojina xukuumaddu soo dirtay, sagaal tuulo ay isagna gaadho meelihii ugu daraaha oo boqol boqol qoys u gaadhay iyo wax la mid ah. Gobolka qolada Camuud Foundation la yidhaahdo runtii saddex magaalo raashin fiican siiyey baa jira, saddex magaalo keliya hatii wax geeyeen. Qolo muxsiniinoo guddida abaaraha inay soo mareen aan filayana laba tuulo kale ay wax gaadheen ama saddex tuulo kale. Waxa weli gobolka ka yimiday afar lixdaa tuulo ayaa 42-kaa tuulo wax ka gaadheen. Markaa dee meesha ma garanaya guddi abaaruhu ku yidhaahdeen waanu soo dhammaystiray Boorama hadhe, Boorama abaar kama jirin, roobkuna uu ka da'ayaa. Sidaa guddi abaaraha hadalkooda waxaa ku jirta inay jirkii lagu jiro dhulka roobu daay. Dee waxaan leenahay dadka abaaruhu gaadheen ee dhibtaasi gaadhay wax roob oo weli daay ma jiraan, halkiibay xaaladoodu taagan tahay, abaartiina way kusii laba jibaarantay. Kolle Ilaahay baa dee xaggiisa laga dhergin karaayo, Ilaahay baan gacmihiisa weydiisanayna. Laakiin waxaan leeyahay roobna uma diin degmadii. Waxa weli ka soo gaadhay oo guddida abaaraha heer gobol ka soo gaadho dee dhowr 40-kaa tuulo wax gaadhayna weli lama hayo. Guddida heer qaran waxaan rajaynaynaa weli iyagana wixii dee waxaan dhigjoojintaa u horreysa la keenahayn oo weli dambe oo soo gaadha ma jiro. Waxaan rajaynaa iyaguna inay hawshooda wadaan, inay dedejiyaan baan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay, waxaan codsaynaa, waxaa loo qaataan filaya haddii roobkaa daaya inuu dhulka wada gaadhay. Degmada Lughayo weli roob ma hayso, abaartiina waa lagu jiraa. Inaana dee xukuumadduna hadda dejisaan leenahay wixii ay u hayso. Qolada guddida abaaraha heer gobolna waxaan leenahay dee ama iska aamusa ama dee wixii aad u hesheen Boorama abaar kama jirtay, degmooyinkii xaaladdu ka jirtay soo gaadhsiiyaan leenahay.